Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel walba oo aad naga daawanaysaanba, ku soo dhowaada barnaamij aan uga hadlayno arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijkayaga caawa waxaan ku marti qaaday oo noogu marti ah xildhibaan hore Sheekh Saahid Maxamed Yuusuf, oo isagu ah aqoon-yahan hadday noqoto dhinaca shareecada Islaamka iyo sidoo kaleba cilmiga kaleba. Waxa uu jaamacaddiisii koowaad kusoo qaatay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan jaamacaddii Lafoole. Sidoo kalena waxa uu jaamacaddiisa kale kusoo qaatay Jaamacat Alimaam ee waddanka Riyaad. Saahid hadda waxa uu ka mid yahay bulshada ku dhaqan St Cloud, Minnesota. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa bal xaaladda cakiran ee guud ahaan waddanka Soomaaliya. Barnaamijkan si gaara waxaad uga daawanaysaa page-keyga iyo gaarka ah iyo St Cloud Somali TV. Kusoo dhowow, Saahid, barnaamijkan gaarka ah. Muddo waxaan samayn jiray barnaamijyo noocan oo kale ah, laakiin in dhoweyd waan joojiyey. Insha Allah waxaan jeclaa hadda inaan barnaamijyadii arrimaha siyaasadda aanu dib u bilowno. Sidoo kale barnaamijkani wuxuu noqon doonaa barnaamij laga dhegeysto idaacadda KZYSLB 105.1 ee laga dhegeysta magaalada St Cloud. Saahid, marka koowaad aan kugu soo dhoweeyo barnaamijkan cusub aanu hadda bilownay, oo adigoo aan jeclahay inaad noqotid dadka daadaheeya arrimaha ka hadalka arrimaha Soomaaliya. Kusoo dhowow marka koowaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed Laari, waad mahadsan tahay soo dhoweynta ay u soo dhoweysay Somali St Cloud Somali Radio. Waana dhowahay. Horeyna dee barnaamijyo waa ugu kala qaadanay, haatanna waana barnaamijyadii Covidkii wixii baa naga soo galay, marka dib baan haddana u bilaabi doonaa, insha Allah.
Sax, waayahay. Barnaamijyadan sidaan idiin sheegay waxaad ka dhegeysanaysaan idaacadda Soomaalida magaalada St Cloud, waxaana ka daawanaysaa bartan noogaajka ka ah St Cloud Somali TV. Sidaas oo kale waxaan rabaa barnaamijkan si gaara inaan ku eegno arrimaha dhinaca federaalka iyo maamulada iyo goboladaba iyo dagaalkan ka socda inta u badan koonfurta Soomaaliya, oo ay shacabka gobolada qaarkood Soomaaliya ay kaga soo horjeedaan kooxda Al-Shabaab. Mar koowaad se aan weydiiyo Saahid, oo isagu xildhibaan hore noqday, sida uu u arko siyaasadaha dal ama dibad ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Kusoo dhowow, Saahid, adoo dhinacyo badan ka eegaya, sidee u aragtaa siyaasadaha madaxweynaha hadda waddanka Soomaaliya, federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Axmed Lario, horta waxa weeyaan anigu dowlado badan baa un soo joogay. Dowladdii rayidka ahayd, macnaha 60kii ilaa 69kii, macnaa waan yaraa, laakiin waxyaabo badan baan ka xasuustaa. Siiba waxaan maskaxdeyda ka foqeynin macnaa doorashadii ka dhex dhacday, macnaha waxa weeyaan, Ilaah u naxariista labadoodaba, Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo maalintaas live ka ahayd Raadiyo Muqdisho. Isla markaasna oday adeerkay oo dhintay, Allah yarxama, macnaa la dhihi jiray, maxay ahayd, Maxamed Maxamuud Dhacar, uu tirinayay, anigana aan ag fadhiyey. Marka taasaan usoo joogay. Waxaan kaloo ku macnaa kusoo barbaaray, waxna kusoo bartay kacaankii 21-ka Octoobar, isla markaasna aan usoo shaqeeyey muddo 13 sanaa. Wixii intaa ka dambeeyey macnaa Maraykankan joogay, laakiin Soomaaliya waa la socday oo siyaasadeeda mar kastaba meeshay maraysay, macnaa waxa weeyaan waa u tooghayay. Sidoo kale macnaa waxa weeyaan macnaa dowladdii Sheekh Shariif, ururkii macnaa waxa weeyaan ARST, macnaa waxa weeyaan oo dib xoreynta ayaan ku biiray. Isla markaasna macnaa waxa weeyaan waxaan noqonay dowladdii macnaa Cabdullaahi Yuusuf, dowladdii macnaa la heshiisay Sheekh Shariif.
Islamarkaasna baarlamaankii faraha badnaa ee 550-ka ah ayaan ka mid ahaa oon muddo kasoo shaqeeyey. Marka macnaha saas markaa fiiriso, marka waxaa arkaysaa inaan ahay nin dowlad ku nool ah oo mar kastana macnaha waxa weeyaan dowladda la jira wakti kastay marayso. Dowladdii haatan naga tagtay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aad baa dadka ii dhihi jireen Farmaajoa la jirtaa, laakiin waxaan u sheegi jiray mar kastaba in anigu aan dowlad ku nool ahay oo dowladdii timaadaba aan la jiro, macnaha waxa weeyaan oo aan la jiro. Haddii aan usoo noqdo su-aasha ay weydiisay ee ah macnaha waxa weeyaan dowladda Xasan Sheikh, Xasan Sheikh macnaha waxa weeyaan waa madaxweynaha keliya ee laba jeer soo noqday Soomaaliya, laga soo bilaabay 60-kii ilaa haatan madaxweynaha term labaad soo noqday weeye. Marka nasiib badan buu leeyahay. Termkii hore wuxuu ka dhammaaday isagoo dhahaya "Qabyo ninkeeda dhammaystira." Marka term kale ayuu nasiib u helay. Ilaa haatan dowladdu macnaha waxay 6 bilood iyo waxyaaba lamid ay jirtaa. Waxyaabaha ugu waaweyn aan macnaha Xasan dowladdiisa aan ku ayidayo waxaa ka mid a, inkastoo dadka badankiisu ay kasoo horjeedaan, meelo kalena u qaadaan, waxa weeyaan dagaalkan haatan Shabaabka lagu qaaday oo macnaha waxa weeyaan laguna kiciyey dadkii macnaha waxa weeyaan degaanka inay ayaku iska qaadaan heeryada addoonsiga, gumaysiga, macnaha waxa weeyaan dilka, dhaca ay Shabaab ku haayaan, macnaha inay iska dulqaadaan. Taas marka waxaa moodaa inaan iska waafaqsannahay aniga Xasan Sheikh, oo barnaamijyo aan soo dayn jiro dowlad wanaagga Soomaaliya uga hadli jiray ayaan mar kasta waxaan dhihi jiray shacabka Soomaaliyeed ama shacabka Xamar degan waa inay heeryada macnaha Shabaab oo maalin kasta dilaya oo dhalintoodii dilaya oo maalin kasta qarxinaya inaysan dhihin, macnaha wax weeyaan markay boqolaal la dilaba maalinta dambe ayakoo ordaaya inayna dhihin "Beerta nabadaan u soconnaa" oo sawirro iska qaadin, macnaha waxa "Liidaan u soconnaa oo maanta waa Jimco oo liidaan tegaynaa" inaysan dhihin, laakiin in ay ku talagalaan in ay macnaha waxa weye Shabaabka toos iyo toos ula dagaalamaan. Marka waxaa moodaa tii inuu haatan dowladdani ay waafaqday. Taasaan aad iyo aad ugu ayidaya. Arrimaha kale way fara badan yihiin, laakiin waxa weeyaan kolley waqtaan siinaynaa, waqti baana u dhiman.
Waaya, wax badan baan rabnaa inaan iska weydiino arrimaha dabcan la dagaalanka kooxda Al-Shabaabka, oo ay dad badan ay u arkaan kooxdaasi inay tahay ururka ugu khatarsan ee ka jira Geeska Afrika iyo caalamkaba. Inta aanan bal usii gudbin Xasan iyo siyaasaddiisa, maadaama aad aqoon-yahan dhinaca xagga Islaamkana aad tahay, dhaqdhaqaaqyadii Islaamka ee waddanka Soomaaliya soo maray iyo kuwa caalamkaba aad aqoon u leedahay, ururkani yacni dhibaato intee la eg ayuu ku hayaa waddanka? Se caqiidadan ururkani xaggay ka timid? Magacyo badan baan hadda maqlaynaa. Dad qaarkood waxay yidhahdaan de argagixiso, dabcan argagax badan buu ku hayaa dadka. Dadka qaarkood hadda waxaa loogu yeeraa khawaarij. Afkaartooda guracan adigu xaggeed u salaynaysaa?
Runtii Axmedow, waxa weeyaan ururka Al-Shabaab runtii waxa weeyaan waa macnaha waxa weeyaan waa dhibaato ku taagan Soomaalida wey. Anigu ururkaas markay soo baxeen oon xildhibaan ahaa 2009-kii ilaa 2015-kii waxbaan ka qoraayay. Website caan ahaa oo la dhihi jiray Somali Talk ayaan nimankaas wax kaga qoraayay oo aan sheegayay macnaha madhabtooda guracan iyo macnaha waxa weeyaan inay yihiin dad macnaha waxa weeyaan diinta si khalada u turjumaya inay yihiin. Marka taasaan caddayn jiray oo aan kaga hadli jiray. Marka ururkan haddaa fiiriso, wuxuu ku lamaansan yahay urur weynihii Usama bin Laden ee la dhihi jiray Alqaacida ayay la xiriiraan. Marka kaas ayay ka amar qaataan, kaas ayaa macalin u ah. Haatan ka hor ayaa maqaalkii ugu horreeya nimankaas ka qor wuxuu ahaa "Shabaab yaa macalin u ah?" Markaasaan waxaan ku caddeeyey in Usama iyo Ayman Dawaahiri ay macalin u yihiin.
Haatan dad badanaa waxay isdhahayaan Shabaabka lala heshiiyo, waa dad Soomaaliyeed, waa in lala heshiiyaa, waa in dowladdu la heshiisaa, dagaal keliya laguma jiri karo. Ani waxaan qabaa Shabaab inaan lala heshiin karin. Sababtu maxaa waaye? Markaan rabno inaan Shabaab la heshiino, waa inaan Alqaacida la heshiina, waa inaan macnaa wax weeyaan kor aadnaa. Laakiin ayaku dad macnaa wax weeyaan laa ciira walaa nafiira bay Carabtu dhahaan. Macnaa waxa weeyaan wax tale ay leeyihiin ma jirto. Wixii la samee la dhaho unbay samaynayaan, waa photocopy wax lasoo amro. Marka ma ayaka macnaha waxba lalama heshiin karo. Haatan nala heshiiya haddaad dhahdo, wax kasta u keento, macnaha waxa weeyaan ma yeelayaan. Wayna sameeyaan culummadu oo waagii 2009kii macnaha culummo badan oo Soomaali ah oo macnaha waxa weeyaan ugu horeeyay Sheekh Umal, macnaha waxa weeyaan xafidahullah, ayaa macnaha waxa weeyaan u tegey oo macnaha muddo 6 beri ah la fadhiyey, siduu asagu sheegay. Muxaadaro uu qabtay waagaas. Markuu soo noqday Nairobian joogay, muxaadaradiisi waa dhegeystay, muxaadarada uu u bixiyey Asoomaal Bayna al Aamaal wal Aalaam. Marka macnaa nima heshiis yeelaya maaha. Macnaa madhabtaas guracan marka waxa weeyaan waxay ka qaateen Alqaacida oo ah macnaha waxa weeyaan niman macnaha waxa weeyaan asalkoodiina jihaadiyiintii oo macnaha maxay ahayd, macnaha Masar, Xarakatuljihaad nimankii la dhihi jiray, sida nimankii dilay macnaha waxa weeyaan Anwar Saadaat, Khaalid Islamboli iyo Cabdisalaam Faraj iyo Ayman Dawaahirigan iyo kooxdaas ayay ku salaysan yihiin. Oo waxaan qabaa kooxdaas ayaa maran habaabisay laftigeeda macnaha Usaama bin Laden oo gacanta ku dhigtay. Laakiin waxaa la yaab kale, nimankaas Xarakatuljihaad markii dambe way ka soo noqdeen fikirkoodii. Macnaha waxa weeyaan marka la fiiriyo macnaha waxa weeyaan muntadarkoodii, macnaha waxa weeyaan xataa jihaadka u qori jiray oo la dhihi jiray Cabdisalaam, oo aan maqaalo ka qoray, kolleyna marna aan damacsannahay inaan si toos uga hadalno oon keenno halkan, uu ka noqday fikraddiisii, wayna ka soo noqdeen xarakadaasna. Haatan maanta hubkii way dhigeen. Marka kuwaan waxaa la rabay ayakuna saasoo kale inay u caqliyeystaan oo hubka dhigaan, laakiin weli macnaa waxa weeyaan ma dhigayaan ilaa macnaa waxa weeyaan gacan bira layskaga qabto.
Waayahay xildhibaane, arinta ugu muhiimsan waxaa weeyaan oo u baahan ummadda Soomaaliyeed inay fahanto waxani sida ay ku aasaasmeen ama sida afkaartani ay waddanka ay ku timid oo u baahan dood dheer in ummadda Soomaaliyeed ay ka gasho. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo ururkani. Dabcan sidaad sheegtay wuxuu cilaaqaad la leeyahay ururka kale ee Alqaacida. Alqaacida haddaad adigu naftigaaga taariikhdooda aad fiirisid, ma waxaa ulajeedkiisu ahaa waddamada reer galbeedka iyo dabcan dadka ay u arkaan inay la shaqeeyaan siyaasadaha galbeedka mise islaamka gudihiisa? Seesan u aragtaa macnihii miyaynan dadka ururkan ama hoggaanka u ah ama dadka ay adeegsanayaan miyaynan u arkin ficiladooda, gaar ahaan kuwa lagu weerarayo dad shacaba oo meel hoteela ku jira oo markaasna aan qofnaba laga bixinayn dadkii hoteelka loogu yimid, haddii xataa qarax uu dhaco kadib ay hub la galaan oo ay dad ku dhammaynayaan, miyaynan macnihii kuwa madaxda u ah ama kuwa la dirayo ayan u arkin dadkan ay leynayaan inay yihiin dad islaama, dhiigooduna uusan ku bannaanayn? Marka ma isleedahay aragti loo sameeyey macnihi waddamada reer galbeedka ururkan argagixisa inay kula dagaalamaan ayay hadda waxay kula dagaalamaan dadka islaamka gudihiisa?
Runtii waxa weeyaan fikirkan waa fikir khaldan. That's why culummada haatan joogta ay ugu tiirinaysaan fikirkan inuu la mid yahay fikirkii khawaarijta Cali bin Abi Daalib ka baxay, muslimiintana sanooyin badan la dagaalamayey ilaa uu soo baxay macnaha waxa weye Xijaaj Ibnu Yuusuf, oo ninkaas la sheego inuu ahaa nin dilaa ah, laakiin haddana macnaha waxa weeyaan ayna dadka ogeyn inuu yahay ninka khawaarijta dhameeyey. Saddex firqadood oo khawaarij ah oo waaweyn ayuu dagaal la galay, dhulkana dhigay, baaba'shay. Waxaa ka mid a macnaha Shabiibiyada, Shabiib Abu Madallah, laa xukma ila Allah ninkii dhahayay, Iyo macnaha waxa weeyaan kuwa la dhaho Fujaa'iyada, Qadar bin Fujaa'i iyo macnaha waxa weeyaan Cabdiraxmaan ibn Ashcas. Saddexdaasba Ilaahay wuxuu usoo saaray oo gacantooda uu ku burburiyey Xijaab bin Yuusuf, oo Xijaaj bin Yuusuf oo dhinaca kalena dadka muslimiinta laftigiisu qofkii dowladda u hogaansami waaye si xun u galaayay, culamo badanna laayay. Laakiin haddana macnaha waxa weeyaan abaalka uu ku leeyahay ummadda islaamka waxa weeyaan inuu khawaarijta macnaha waxa weye tirtiray. Marka fikirkan khawaarijta waxa weeyaan waa fikir macnaha waxa weeyaan uu nebiguna sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, macnaha inay soo bixi doonaan koox macnaha waxa weeye yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramya, macnaha waxa weeyaan xudathaau alasnaan, macnaha waxa weeyaan haddii aan gaaro, wuxuu yidhi nebigu, macnaha waxa weeyaan la uqaatilanahu qatla caadin. Mar kale wuxuu ku tilmaamay nebigu khawaarijta inay yihiin kilaaba ahlunaar. Marka waxa weeyaan waa dad macnaha waxa weeye wuxuu yidhi salaadooda ayaad salaadiina aad inkiraysaan salaadooda si u tukanayaan. Sidoo kale macnaha waxa weeyaan qur'aan akhrintooda ayaad macnaha siday u qur'aan akhris badan yihiin macnaha ayaad u macnaha ka yaabaysaan, macnaha waxa weeyaan, laakiin qur'aanku macnaha dhuuntooda ma dhaafayo. Hadda waxaan soo xasuustay kaas shabiibiyada la dhaho, ninkaas shabiibka la dhahayay naag buu qabay Khazaala la dhaho. Khazaala waxay ballan ku qaaday inay Kuufo qabsato oo masjidka Kuufo ay laba ragcadood ku tukato. Ayay nadartay inaan Kuufo qabsano oon laba ragcadood ku tukado, oo ragcada koowaadna Suuratulbaqara ku tukado, ragcada labaadna Suuratul Aali Cimraan ku tukado. Wayna sameeyeen, sidiiba bay qabsadeen. Markaasi labadiiba sunnadii labadii ragcadoodba labadii suuray akhrisay. Marka waa dad saasa. Marka waxa weeyaan diinta macnaa waxa weeye waxay uga baxayaan macnaha waxa weeyaan sida macnaha waxa weeyaan leebka uu uga baxo waxa uu ku dhacay uu gees kale uga baxo ay kale uga baxayaan. Marka waxa weeyaan dad macnaa waxa weeyaan sufahaa cuquul, waa caqliyadoodana waa aad bay u liitaan macnaha waxa weeyaan. Marka taasaa keensanaysa inay dadkii oo dhan isku wada daraan oo ay macnaha waxa weeyaan ayna u aabayeelin. Haatan dagaaladan ay bilaabeen Macawisleyda maxay ka bilaabdeen? Waxay gubeen macnaha waxa weeyaan caasi ay ku jireen caruur macnaha iyo hooyooyin iyo macnaha waxa weeyaan odayaal ayay dab qabadsiiyeen. Marka taasay shacabkaas heer Hiiraan ka kaceen, wayna ku mahadsan yihiin. Maantana macnaha waxa weeyaan macnaha waa loo taagan yahay in laga sifeeyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexeba iyo Galmudugba. Marka waxa weeyaan fikirkoodu waa dad daliishanaya, macnaha markay wax daliishanaya qur-aanay daliishanaya. Haatan marka ninka afhayeenka waa Cali Dheere ah aragto, aayado qur-aan soo akrinaya, laakiin aayadaha uu akhrinayo macnaha waxa weeyaan waa aayado macnaha waxa weeyaan kusoo degay, macnaha waxa weeyaan dad gaala kusoo degay weeyaan ayuu akrinaya. Dadkii muslimiintu marka gaala ka dhigaya, saasuu dhiigooda u banaysanaya, saasuu macnaha waxa weeyaan u sameynaya. Macnaha maalin dhawed waxaan maqlayay mid dhahay, macnaha waxa weeyaan wuxuu soo daliishanaya laa yatakhudu almu'minuuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin, macnaha waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shay. Macnaha waxa dadka mu'miniinta laa yatakhudu almu'minuuna, macnaha waxa weeyaan ma ka samaystaan, macnaha waxa weeyaan awliye ma ka samaystaan dadka islaamka kasoo horjeeda. Marka markuu intaa marayo falays waman yafcal dalika, qofkii waxaa sameynay, falaysa min Allahi fi shay, ilaah agtiisa waxba uma aha. Marka aayadda waxay oranaysaa ilaa an tattaquu, ma sheegayo ilaa an tattaquu, macnaha waxa weye qofkii baqa maahaane. Hadda haddaa gaalada ka baqato, waxay diinta kuu banaynaysaa inaad macnaha kalimatul kufr ku dhawaaqdo, sidii macnaha waxa weeyaan saxaabigu weynaa Camaar binu Yaasir, macnaha waxa weeyaan markii la dilaayey uu nebiga caay la yiri, uu caayey, markaasna ay soo degta aayaddaas ilaa man ukriha wa qalbuhu mudmainun biliimaan. Marka ma sheegayaan intaas yar, waa waxbay saarayaan marka.
Waayahay, dabcan in laga hadlo ururkani waxa uu yahay, wuxuu aaminsan yahay, iyo weliba in loo caqli celiyo kuwa dhallinyarada ah ee waqti dheer bay u baahantay iyo barnaamijyo gaara. Haddaan dib kuugu soo noqdo, sideedaba Waxani waxay ku yimaadeen burburkii dowladaha. Wadamo badan waad og tahay oo dowladahoodu burbureen, sida Syria, Afghanistan, Ciraaq, Soomaaliya iyo Liibiyaba. Waxaa soo baxay ururo badan oo dabcan qaarkood ay kala duwan yihiin, qaarna ay argixisa ay lahaayeen ahaayeen ama yihiinba. Soomaaliya marka aad fiirisid, waxaa la odhan karaa burburkii dowladda iyo jabhadihii ayay ka dhasheen wax wixiiba ka daran oo Al-Shabaabka oo kale ah. Dowladaha Soomaaliyana marka xukuumadaha mar walba waxaa lagu eedeeyaa qabyaalad inay jirto. Su-aal baa dad badan isweydiinayaan: maxaa dagaalkani uga dhici waaya gobolada kale iyo dhulka kale ee Al-Shabaabku ay ku jiraan, oo keliya gobolada qaar ka mid ah uu madaxweynuhu uga wadaa? Dooda caynkaasoo kale adigu maxay kula tahay? Tusaale ahaan, koonfur gobollo badan oo ay haystaan baa jira iyo dhul badan oo ay haystaan, weliba ay u badan yihiin. Maxaa dagaalka goboladaasna looga xoreyn waayo? Kusoo dhowow.
Horta dagaalka macawisleyda waa anigii haddaa sheegay oo waxa waye wuxuu ka bilaabmay dadkii reer Hiiraan markay u adkeysan waayeen ficilada ay sameynayaan, macnaha waxa weeyaan macnaha Shabaabka ay ku sameynayaan dhaqaale ahaan iyo macnaha waxa weeyaan cabsi ahaan iyo macnaha waxa weeyaan duuleysiga. Nin beeraley ah aan kula kulmay Nairobi wuxuu yidhi: "Beer baan qabaa, intaasoo geed baa igu taala. Marka beerta ama waxaa ka baxaan ama yayna ka bixin, lacag canshuuraa layga qaadaa. Marka markaan u adkeysan waayo waaba iska daaya inaan beero." Bal fiiri, beerihii faruhu ka qaaday. Sababta wuxuu yidhi waxa ka soo baxaya iyo waxa i weydiisanayaan iskuma dhigmaan. Marka horta halkaasuu dagaalka macawisleyda ka bilaabmay oo dadkii ay aqoonsadeen inay macnaha ay iska xoreeyaan. Marka markuu bilaabmayna dowladda waxay ku qasbanaatay inay dadkaas ayido, ay raacdo. Runtii anigu saan haddaa u sheegay, arrinkaas waa waafaqsanay. Sababto haddii la dhaho, dad badan baa waxay ku doodaan ciidamada maa la adeegsado. Waa sax, ciidamada waa la adeegsanaya, laakiin dowladda hadda ka horreysay, dowladda Xasan Sheekh, ciidamadii adeegsan jirta.
Waayahay, nambarka
Ciidamadii ay adeegsan jirtay. Marka ha adeegsate e, marka waxa waye dadka haddaa fiirisa hadda dadka Soomaalida ama dadka jooga hadda Xamar oo kale iyo jooga, arrimahooda waxa waaye Shabaabka inta badan Shabaab ay la shaqeeyaan. See ula shaqeeyaan? Nin lacag ka qaata, nina ay cabsi geliyeen, nin macnaha waxa weeyaan ay macnaha waxa weeyaan lacag siiyaan, waxyaaba badan, siyaabo badan ula shaqeeyaan. Marka waa kii hadda ka hor amalena Xasan Daahir inuu yidhi: "Anaku lulumaa nahay oo dadka ku dhex nool." Marka Shabaab waxaa la iska celin karaa marka dadka ay ku dhex nool yihiin iyo ayaka ay iska hor yimaadaan, waana ta hadda dowladda wado. Markaas waa la iska celin karaa, sababtoo qofkan wuu garanayaa meeshay galaan, meeshay joogaan, meeshay ku dhuuntaan, kuwa wax u qariya, kuwa macnaha la shaqeeya, waxa dhan waa la ogyahay. Marka nimankaas keliya iska celin kara. That's why hadda uu dagaalkoodu macnaha waxa weeyaan ay meelo badan ugu jabeen, haatanna macnaha waxa weeyaan ay meelo badan u luminayaan. Haatana ugu dambeysa maanta afhayeenka ciidamada Caanood wuxuu sheegayay in 5 kilomitr loo jiro Aadan Yabaal, oo ah meesha ugu weyn ay isbitaalada ka dhigteen oo ay degan yihiin gobolkaas Shabeellada Dhexe. Marka gobollada kale waa la gaari doonaa, laakiin waa in meel ay ka socotaa. Hadda saddexdan gobol bay ka socotaa: Galmudug iyo Hirshabeelle iyo waxay ka socotaa macnaha waxa weeyaan
Shabeellada Dhexe.
Shabeellada Dhexe ay ka socotaa. Hirshabeelle isla tahay.
Sax.
Macnaha waxa weeyaan Hiiraan iyo macnaha waxa weeyaan Hirshabeelle iyo gobolkaas Mudug bay ka socotaa. Laakiin waxay noqonaysaa in markii la intaas laga soo jeesto, in loo jeesto Koonfur Galbeed, haddana loo jeesto macnaha waxa weeyaan Jubbooyinka oo ah meesha ubucda u ah.
Waaya, laakiin haddii Al-Shabaabka lagula dagaalamo gobollada aad sheegtay keliya, sida ama Galmudug iyo Hirshabeelle, Soomaaliya dhulkeedu waad ogtahay waa dhul isku xiran. Al-Shabaabka jooga dhinaca Jubbooyinka qaarkood waxay ka yimaadeen ama badidood Xamar bay ka yimaadeen. Obereshinada na waxaa laga yaabaa inay ka soo qaadaan dhinaca. Muxuu madaxweynuhu operationka uu iskamar uga bilaabi weyday dowladdu in dhinaca lagala dagaalamo Jubbaland iyo dhinaca Koonfur Galbeed iyo goboladan kaleba? Miyay dhici karin inay Al-Shabaabka markaa gobolada ay kale ay aadaan? Maxaa priority-ga gobolada loo wada simi waaye?
Runtii waxa weeyaan, dowladda aan ognahay in cunaqabateyn hub saaran tahay, in macnaha waxa weeyaan inkastay ciidamo badan haysato, hal mar macnaha isma baahin karto. Hal mar macnaha waxa weeyaan intaasoo gobol ama marka Puntland laga reebo inta kaloo dhan ba Shabaab way joogaan. Puntland xataa joogaan, Galgalaa hilmaamay. Marka shanta maamul goboleed in hal mar lagu qaado dagaal, macnaa waxaan keenaynaan u malaynaya logisticada iyo macnaha waxa weye awoodda ay dowladda leedahay baan keeni karin. Dowladdana waa ognahay, macnaha waxa weeyaan intayna xataa hadda dagaalkan qaadin, ani waxaan jeclaa inay bal horta sanad iyo 2 sano iyo inay isku preparation ay u samayso, laakiin ayakii waxaaba horbooday macawisleydii oo macnaa isxoreynaysa. Marka that's why ay dowladda ku qasbanaatay inay dadkan caawiso. Waxaa kaloo caawinaya Maraykanka diyaaradihiisa iyo diyaaradaha ee Turkiga oo qeyb weyn ka qaatay hadda meelahan macnaha waxa weeyaan Shabaabka lagu jebinayo. Marka runtii ani waxaan qabaa horta intan ha laga sifeeyo, dowladda si fiicanay ku socotaa. Marka saddexdan gobol laga sifeeyo, macnaha waxa weeyaan, ama aan dhaho labadan gobol markii laga sifeeyo, kolley waxay u carari doonaan sida la og yahay macnaha Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka ayay u carari doonaan, Jubbaland oo ayna xoogga ugu weyn Jubbaland gobolka siiba magaalo madaxdiisa Bu'aale iyo meesha la dhaho Jubbada Dhex oo dhan way haystaan. Waa meesha uguna barwaaqo badan Soomaaliya. Waxay ay Shabaab ku nool yihiin oo ay intaas u dagaalamayaan waa nimcada meeshaas taala bay haystaan macnaha. Marka taas waa la gaari doonaa, laakiin haatan say ku socoto dowladdu inay istabantaabiso oo marba tallaabada ay qaadi karto qaado, aniga waa arrin ila fiican.
Waayahay, dabcan qofka raba inuu barnaamijka nagala qayb qaato wuuna soo wici karaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan isku dayeynaa balqadka telefoonka in aanu ku furno si aad su-aashiisa uu qofkaasi u dhiibto. Qofka ku jira hadda qadka, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Si wanaagsan baan kuu maqlaa insha Allah. Waxaan u wareejin doonaa dhinaca mayga xildhibaanka si uu isaguna bal su-aashaada uu u dhegeysto, haddii Ilaahay uuna kaaga jawaabo su-aasha aad weydiinaysid. Marka ku soco, su-aashaada waa weydiin kartaa.
Waxaan weydiin lahaa, wuxuu yidhi in lagu qaado shanta state laga sameeyo dagaal hal mar lagaga qaado cadowga lagaga qaado, waxaan suuroobaynin logistikada iyo awoodda ay leeyihiin deegaanadu ay dowladdu leedahay. Waxaa leeyahay xildhibaanku waxaa ka awood badan dowladda ururka argixisada ee Al-Shabaab.
Dadka waxaa laga yaabaa inaydan su-aasha aydan maqli karaynin, laakiin insha Allah Saahid xildhibaanka ayaa insha Allah su-aasha nala wadaagi doona, dabcan dhinaca online-kana jawaabta ka bixin doona insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Haye.
Ku socodhe.
Waaya.
Waa go'ay.
Waayahay, kusoo dhowow haddaad maqashay su-aashiisa.
May, su-aasha iga kala go'day, sababta waxa uu sheegay keliya inaan iri macnaa hal mar laguma wada qaadi karo. Soo noqday.
Waaya, qadka qof kalaa soo galay. Cabdiraxmaan, kusoo dhowow.
Ka xunnahay ninkaas inuu qadkiisa go'ay.
Caynaanshe, bal kusoo dhowow, qof kalaa soo galay, waad la hadli kartaa.
Asalaamu calaykum Axmedow, waad maqashaan soo maaha adiga?
Waa ku maqalnaa.
Waa ku maqalnaa. Kusoo dhawow Caynaasha, kusoo dhawow. Su-aasha aad jeceshahayna kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Axmed, aad baan ku salaamayaa, barnaamijkana waa hambalyeynayaa. Sidoo kale Sheekh Saahid oo ninaan asxaab nahay ah, isna salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Waa fiican yihiin barnaamijyadan laga hadlaya siyaasadda guud ee dalka. Sheekh Saahid ninaan isnaqaano weeye aniga, laakiin pointiga dowladda federaalka ee haddeer jirta waxay aada isugu milan yihiin ururka Al-Shabaab, innagoo og qaar ka mida madaxdii Al-Shabaab inay kabineetka dowladda ku jiraan, inay baarlamaanka ka buuxaan. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa sirdoonkii Al-Shabaab oo hay-adaha dowladda ku dhex jira. Ex xildhibaan Saahid Sheekhow, sidee arrintaa looga bixi karaa? Anigoo farataag dowladda amihi oo dowladda ma eedeynayo, qofka Soomaaliga ee wanaagsan mar walba dowladda joogta in la taageero weeye oo la garab istaago oo tala la siiyo, iyadaa reerka u dhaaminaysa intay joogto. Marka sidee looga adkaan karaa Al-Shabaab? Sababtoo ah haddeer Hiiraan ayaa dagaalka ugu wanaagsanay ka dhacay, kan Shabeellaha Dhexe ka dhacaya waa dagaal marna socda marna joogsada oo awoodda halkaa taalla aan si fiican loo isticmaalayn. Gobolkaa la yidhaha Galmudugna isagana.
Cabdiraxmaan, waqtina waa nahayaa, soo gaabi.
Marka aan soo gaabiyey, haddii hay-addii sirdoonku ee Al-Shabaab ku xiranta oo la shaqaynayso oo hoteelkii hadda ugu dambeeyey aan ka garan karo, sidee looga adkaan karaa Al-Shabaab? Waa ka baxay.
Macnaha wuxuuna weydiiyey macnaha Cabdiraxmaan Caynaanshe, su-aashuna weydiiyey waxay tahay, wuxuu yiri macnaha sidaan aragno dowladda iyo Al-Shabaab waa isku dowladda. Wuxuuna weydiiyey macnaha Cabdiraxmaan Caynaanshe wuxuuna weydiiyey, wuxuu yiri dowladda iyo Al-Shabaab waa isku milan yihiin sidaan uga jeedno, macnaha waxa weeyaan haatan dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay hoteelkii macnaha waxa weeyaan u dhowaa macnaha waxa weeyaan bahasha, dad ka mid ah Shabaabna way la shaqeeyaan, dowladda way la shaqeeyaan. Marka sidee macnaha waxa weeyaan looga adkaan karaa haddiiba Shabaab iyo dowladda isku milan yihiin? Su-aashaas waxaan uga jawaabi lahaa horta macnaha waxa weeyaan wax kastaba macnaha waxa fiican macnaha in la hubsado. Soomaalida waxay dhahdaa hubsiino hal baa la siistaa. Dad macnaha faraha lagu godayo waa jiraan, laakiin haddana macnaha waxa weeyaan in wax ilaa an tarow kufran bawaaxan, macnaha qofka imaamka muslimiinta laguma bixi karo ilaa la arko kufri cad inuu la yimaado. Marka ilaa aan aragno wax cad oo aan macnaha aan lahayn inaan dee waxyaabo iska mila awaalah iyo waxyaabo macnaha waxa weeyaan ay dadku iska sheegayaan inaan ku qaadno ma aha. Marka anagu mar kastaba waxaan fiirinaynaa in aan macnaha waxa weeyaan wax ilaa wax cad aan aragno inaanan waxba ku salaynin. Marka intaasaan uga bixi lahaa.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waxaan halkan iigu qoran su-aal aan rabay inaan ku weydiiyo. Dad badan oo shacab ah oo Soomaaliya ayaa waxay ugu tagaan cadaaladda sida maxkamadaha Al-Shabaabka. Magaalooyin dowladdu joogto ayay ka aadaan. Marka la fiiriyo meelaha haystaan, waxyaalaha culimmada ay u yaqaanaan fusuqu wuu ku yaryahay. Sidoo kalena inkastoo qaabaada ama dhaca ay dadka uga qaadaan canshuurta iyo lacagta, laakiin haddana musuqoodu waa yaryahay. Ururkan aad ku tilmaamtay ama argagixisada ama khawaarijta, say dadku ku dhacday inay cadaalad ay uga doorbidaan dowladaha Soomaaliya ka jira? Tan keliya kama hadlayno, ilaa iyo intii dhibaatooyinka Soomaaliya dowlad la-aanta dhacday, wixii loogu tegayay cadaaladda ayagay ahaayeen. Marka xataa kuwii ka horreeyey ee ururadii islaamka ahaa ama dowladdan iyo dowladdii ka horreysay, maxaa sababay arrimahaas?
Runtii horta Shabaab diinna ma yaqaanaan, waxay dadku kala xukmiyaanna ma yaqaanaan.
Waa dad macnaha waxa weeye culumo ma leh. Shabaab wax culumo ay leeyihiin male. Haatan ka hor muxaadare aan ka dhegeystay Sheekh Umal ayaa shiikh macnaa caanahoo la dhaho Shariif Dawiil oo kutubta akhriya ayaa waxaan ku iruu yiri, waa markuu tegey oo nimankaas la soo doodayay Sheekh Umal 2009kii, ayuu wuxuu ku yiri, "Sheekh Shariif Dawiilow, ninkii hebel ahaa ee ardaygaaga ahaa ayaa maxkamadda macnaha waxa weye Shabaabka haysta." Markii saas la yiri ayuu Sheekh Shariif Dawiil waa istirjaacsaday. "Laa xawla walaa quwata ilaa billah," uu yiri. Uu yaabay macnaha, sababta ardadiisa waa kala yaqaan, xataa arday fiican ma ahayn ninka macnaha maxkamadda u jooga. Marka horta Shabaab niman macnaha waxa xukun islaama yaqaana ama xukun islaam dad ku xukminaayo ma aha. Sababta maxaa waaye? Sababta waa cilmi la'aanta. Haatan markaa fiiriso dadka ay xukumaan, fiiri dadka ay xukumaan, macnaha waxa weye ama ay dilaan, waxaad dhahaysa waxay dhahayan bes hal wax yaqaana wuu qirtay bes, wax kale ay yaqaanaan male. Naag baa zina loo duubay, way qiratay. Nin baa macnaa wax dilay, wuu qirtay. Nin baa macnaa wax jaajuus noqday, wuu qirtay. Wax kale oo ay ku saleyn karaan iyo inay keenaan shaahid macnaa caddayn kara ma jiro. Horta marka Shabaab wax xukun loogu tago maba horta ma aha, laakiin midaa jirta. Laba arrimood ayaa keenaysa su-aashaadan in loogu tago Shabaab xukun. Labada su-aalood maxaa waaye? Maxkamadihii islaami, maxkamadihii dowladda oo corruption aad iyo aad u ballaaran uu ka jiro. Ninka macnaa waxa weeyaan macnaa maxkamadda jooga nin u diyaarsanba ma aha, nin macnaa waxa weye yaqaanaba ma aha sharcigii, nin macnaa layska soo magacaabay waa ninkaas. Haddana mushaar ku filan oo macnaa noloshiisa kafaynaya na lama siiyo. Marka waxa waaye waa corrupted, marba kii wax u keeno ayuu wax u xukminaya. Taas horta waa mid oo kuweeni ayaa u baahan in macnaa waxa weeyaan wasaaradda cadaaladda dadka ay u dooranayso macnaha xukaamta iyo inay macnaha waxa weeyaan dad fiican oo diinta yaqaana wax kala xukumin kara inay yihiin kow, iyo dad aan corruption lahayn inay yihiin. Midda kale oo macnaha Shabaabka hadda lagu leeyahy waa loo xukun tegey waa cabsiin. Macnaa ninaa guri laga haystaa, waa loo tegaya, ninkaasaa guri iga haysto. Ninkii marka waxa waaye waa la wacaya, waxaa laleeyahy, "Waraa, guriga ma ka baxaysaa mise waa ku qarxinaa?" 7 beri ugaga baxa, waa isaga hordayo ka baxa. Marka xukunka laguu sheega waa intaas, laakiin dadka waxay ay camimayaan oo wax weyn ka dhigayaan Shabaab baa loo xukun tagaa. Shabaab xukunta ma Shabaab wax ma yaqaanabe ninaa wax macnaha waxa weeyaan faaqidu shay laa yucdii. Qof waxbaba aan haysan muxuu xukumina? Nin hadda macnaa fiqi Shabaab ma yaqaanaan. Marka waa saas way sababta loogu xukunta.
Waayahay, barnaamijkeygii oo dhan, maadaama kooxdan ayba tahay kooxda dabcan dhibaatada ugu weyn ee amni darra ku haysa waddanka Soomaaliya, waxay mudan tahay dabcan in barnaamijyo badan lagaga hadlo insha Allah. Waxaan rabaa bal su-aal inaan dib kuugu celiyo. Sidaa og tahay, ururkani waa urur xeelado badan isticmaala. Xeeladihii uu isticmaalana waxaa ka mid a meesha lagu soo weeraro ciidan ama hub xoog leh wata ama ka badan, way ka baxaan, waxayna weeraraan meelalo kale oo ay dowladdu markaasi ka jilicsan tahay. Dad badan baa cabsi waxay ka qabaan goobaha hadda lagu weerarayo oo hadda tan aad ugu dambeysay aad sheegtay inay ka baxaan, laakiin ay weeraraan magaalooyinka sida Xamar oo kale, shacab badanna ay laayaan. Miyaan la oran karin taa haddii ay sameeyaan dowladda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh istaraatijigiisa dagaalka, dhaawac weyn baa gaaraya, jabadahuna dhulkan haysta Al-Shabaabka ay marba dib uga baxaan, dowladduna ay ku weeraraan magaalada Xamar? Waa og tahay laba weerar oo ay qaadeen iyo ma saddex hotel, saddex weerar ay qaadeen, dhibaatooyin waan bay geysteen. Maxaad filaysaa marka mustaqbalka inuu noqon doono dagaalkan u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda, iyo gaar ahaan dhaqdhaqaaqa dowladda ay ku jirto, inay dowladda dhaawac loogu geysan doono mise in lagaga guuleysan doono Al-Shabaabka?
Macnaa Axmedow, su-aashaada waa su-aal wajiha. Aniga waxaa weeyaan 2018kii, 2019kii, 2021kii, 2022kii 2020-gii keliyaan ka maqnaa. Intaba Xamar waa tegey, wax badan ma joogin oo nin bilooyin jooga ma ahayn, wax waqtiya cayima maa joogay, laakiin waa tegey. Jidka ugu weyn aan maray wuxuu ahaa jidkan, macnaha waxa weeyaan, controolka Afgooye ka baxa ilaa madaxtooyada taga, ilaa socda oo taga, macnaha waxa weeyaan, Liida taga. Can you believe every, macnaha waxa weeye, 1500 macnaha feet ba, macnaha waxa weeyaan, ama two, mararka qaarkood 2000 feet, macnaha waxa weye jooga, macnaha waxa yaala, macnaha waxa yaala checkpoint aa yaala. Checkpointigaas baabuurta caadiga ah waa la joojinayaa, waa la baarayaa, qofka magaciisu sheegayaa, macnaa saasaa lagu soo daynaya. Wiil aan saaxiibnaha i wadi jiray, insha Allah, oo badanaa i wadi jiray, macnaha waxa weye, halkan ka salaamay, Cabdiqaadir laho, Cabdiqaadir Gurey, Ilaahay ha xifdiyo, Xamaru ku nool yahay. Marka waxa weeyaan, marka waxaan la yaabaa intaasoo checkpoint see qarax u daynayaan, marka see qarax u gudbinayaan? Macnaa ti su-aasha weyn waxa war dadkii masaakiinta ah, baabuurka yarka ah oo macnaa waxa Corollada ah watay ayaa saas loo istaajinaya. Baabuur marka waxa intaasoo isbaaro oo ama intaasoo checkpoint, baabuur oo qarax wada oo macnaa waxa weeyaan baabuur van ah see u daynayaan? Waa wax lala yaabay. Marka waxa waye meeshaas waxa waaye waxa khaldan, macnaa waxa weeyaan nimanka macnaa checkpointiyadaas jooga ayaa khaldan. Fiiri, hal qof oo lagu qabtayna ma jiro, hal qof oo lagu eedeeyna ma jiro. Kamaradaa lagu xiri karaa qofka uu baabuurkaas soo dhaafiyo, waa inuu macnaha consequencegeeda sameeya oo xabsi galaa ama isagaba la dilaa, macnaha weeyaan. Laakiin wax isla xisaabtamaya male. Maalin kasta qaraxa dhacaya, dadaa gudbinaya, teleefonaa lagu gudbinaya, waxyaabo kalea lagu gudbinaya, lacagay dhiibayaan. Macnaha waxa weeyaan kuwa checkpointiyaal oo macnaha 15 floor guri a dhisanaya la sheegayo. Marka dadkan xisaabtan la-aana haysa, macnaa waa dowladduna aad iyo aad bay dhaawac ugu tahay. Macnaha waxa weya dee waxaan la xisaabtami weyde oo ay dadkan meesha ka nadiifin weyde, macnaha waxa weeyaan waa macnaha waxa weeyaan, maxaa la dhihi jiray, mafia iyo mafia kalkaal waaye dadka meesha jooga ama isbaarooyinka jooga ama checkpointiyada jooga. Marka dadkaas in lala xisaabtamo waay, in macnaa waxa ay samaynayaan in lagula xisaabtamo, inay kamarad meesha ku dhegan tahay waay, in intaas ay soo gudubtay in ayakoo dhan loo ciqaabo wey. Hal mar oo ilaa hadda la ciqaabay ma jirto. Marka taas waa mid. Midda kale, haddaa arrintaas ayna dowladda iska samaynin, dee maba rabtaba inay nabadgelyada wax ka qabato. Waa in la helaa dadka nabadgelyada macnaha dayacaya in maxkamad la soo saaro.
Waaya, sida aan ognahay, gobollada hadda ugu badan yihiin Al-Shabaabku waa koonfurta Soomaaliya. Anigu maba moodeyn, inkastoo aan horey u maqlay in waddada dheer ee isku xirta Soomaaliya albowlaha oo ah badanaa ay adag tahay in la maro, oo mararka qaarkood dadka shacabka oo Xamar ka soo baxa lagu yara dhinaca xeebta la maro, laakiin hadda un baan arkayaa ama ku baraarugayaa magaalooyinka ama tuulooyinka badan oo ay ka haysteen gobollada dhexe, hadday Hiiraan tahay, Shabeellada Dhexe iyo dhinaca Galguduudba. Waaya, dhinacan haddaanu soo aadno, horeyna waa kuu weydiiyey, goboladan kale ama maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxay u badan tahay Al-Shabaab inay usoo jabaan oo ay meesha isku abaabulaan amaba joojiyaanba meelaha ay hadda ciidamadooda ka dagaalamayaan oo dhinacan isku soo ururayaan. Adigu waxaa tahay siyaasi kasoo jeeda dabcan dee Soomaaliyeed, aqoon-yahana, laakiin xildhibaan ka markaad gelaysa federaalka waxaad ku matalaysa dhinaca Jubbaland. Sidee u aragtaa madaxweynaha hadda jooga, Axmed Madoobe, siyaasaddiisa, weliba kan hadda dagaalkan ku aadan? Waana og tahay inta ama dhulka ay ka haystaan goboladaas. Marka asaga xaguu kaga jiraa dagaalkan hadda ka socda koonfurtan kale?
Runtii Jubbaland macnaha waxa weeyaan waa gobol weyn oo runtii macnaha waxa weeyaan barwaaqana ah, lana rabay macnaha gobolkaas inaysan Shabaab haysanin. 2013-kii ayaa gobolkaas la qabtay, siiba magaalooyinkiisa, macnaha waxa weeyaan magaalada macnaha waxa weeye Kismaayo, Ilaa Afmadow iyo meelahaas la qabtay, qeybo ka mida Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe looma gudbin. Madaxweynaha Jubbaland waa madaxweyne hanyar. Runtii haddii la sheego, waa madaxweyne hanyar. Wuxuu ku ekaaday deked yar iyo maxay airport yar iyo hotel uu Nairobi ka seexdo. Intaasaa ku filan. Mararka qaarkood waxaan dhahaa, maxay u dhahaan madaxweynaha Jubbaland? May dhahaan madaxweynaha Kismaayo iyo Hotel Crown Plaza? Intaas inay dhahaana u fiicnayd. Sababta waxa weeyaan, meel kale uu macnaa maanta uu xukumo male, intaasaana ku filaatay. Mana rabo inuusa hadda ka hor mar dhahay, I think inay ahayd last year bishii Mars miya maaqan, uu dhahay waxaan xoreynayaa macnaa Bu'aale. Ciidamo badan uu qaatay, wuxuu gaaray ilaa iyo Afmadow. Waxaan dhahay anigu mar nin macnaa fulaya mar waa laga yaabaa inuu guul gaaray, bal aan aragno, laakiin ma dhicin. Haatan waxaan nagu maqaalaa inuu dhahay Macawisley ma rabi, ciidanaan haystaa. Laakiin Axmed wuxuu iska rabaa inuu tab kasta uu ku cumri dheeraysan karaba inuu ku cumri dheeraysto, laakiin in uu keliyo uu kula tago Shabaab uu kula dagaalamo ma hayo. Marka
Waaya.
waxaan dhihi lahaa Jubbaland macnaa ceelna uma qodna. Macnaa waxa weeyaan, maxaa la dhihi jira maamaadi waxay kale maxay ahayd? Ceelna uma qodna.
Ceelna uma maqna, cidna uma maqna.
Cidna uma maqna.
Waayahay, laakiin xildhibaane, goboladaas yaraanteedii waa ku noolaa, marar badanna waan xasuustaa markaan hadda laga hadlayo Jilib ama Bu'aale, Afmadow, ilaa iyo Kismaayo. Waa dhul saa sheegtay, dhul barwaaqo ah, waana dhul hadduu cadow kuu galo mararka qaarkood ay kuu galo ay adag tahay inaad ka bixisid. Webiyadiibaa u dhow, baddiiba access u leeyihiin, dhulbeereed fara badan ayay leeyihiin. Marka horey Al-Shabaabkan hadda degan meeshana waxay ka yimaadeen koonfurta kale sida Muqdisho oo kale ama ilaa gobolada kale waqooyiga Soomaaliya ayay uga yimaadeen, oo arkaysaa mararka qaarkood qof joogay waqooyi oo maalin keliya laleeyahay wuxuu ka soo hadlay Jilib. Marka ma dhici kartaa in ciidamadan faraha badan ee koonfur ka dagaalamaya, Macawisleyda iyo ciidanku, inay ka bixiyaan ama ka xoreeyaan Al-Shabaab dhulkan, laakiin Al-Shabaab uu usoo guuro dhulkan? Maxaa marka dadka la gudboon haddaad tiri madaxweynaha siyaasadiisu waa mid hanyar oo ah Kismaayo ku eg? Dabcan Kismaayo dad badan baa mustaqbal ka sugaya. Waa ogtahay qaxootiga ugu weyn maanta Ifa yaala waa dad ka yimid Jubbooyinka ama dadka ugu badan ee qaxootiga ku ah Kenya. Maxaa marka dadka siyaasiyiintoodii la ay yani ay tahay inay ka fakeraan in haddana dhulkan uu noqon doonto meel Al-Shabaab kusoo ururo haddaan laga qayb qaadan la dagaalankaas oo aan la iskaga xoreyn si dhulkan looga faa'iidaysto, oo saa sheegtayba dhul nimcaal ah?
Runtii waxa weeyaan, Jubbaland macnaa waxa weeyaan waxay u baahan tahay hiil bay u baahan tahay. Hiilkaas ha ka yimaado dowladda federaalka ama ha ka yimaado macnaa waxa weeyaan dadka ayada ku noolba, siiba hadda macnaa waxa weeye gobolkaas Jubbada Dhexe dadka ku nool ee dulman ee macnaa waxa weye muddada almost 12-ka sano, 13-ka sano ah la dul fadhiyey, ee macnaa waxa weeyaan la addoonsanayay, inay heeryada iska qaadaan waa aad bay u baahan yihiin. Marka haatanna dhibkii wuu ka sii badanaya. Sababta waxa weeyaan, saa adigaba sheegtay, dadkii ka soo qaxay oo laga soo kiciyey goboladan kale saddexda ah, meesha keliya ay macnaha ukumaha dhiganayaan macnaha waxa weeyaan waa Jubbooyinka weeyaan. Marka Jubbooyinka dadkoodu waa inay isku tashadaan. Waxaan maqlaya kala qaybsan iyo waxyaabo dadka qaarkiis ay sheegayaan oo Gado iyo Jubbaland la kala qaybinayo. Maya, Jubbaland oo isku duuban oo Gado wadata, macnaha waxa weeyaan oo Jubbadii Dhexe wadata oo Jubbadii Hoose wadata, waa in macnaha waxa weeyaan laysku tagaa oo dadkaas meesha jooga ay macnaha waxa weeyaan ay dowladda ay ka codsadaan in ay iska xoreeyaan macnaha waxa weeyaan maamulkan fadhiidka ah iyo Shabaabka meesha usoo qaxaya.
Marka arrintaas waa arrin loo baahan yahay Jubbaland in ay macnaha waxa weeyaan ay macnaa ka tashato oo waxgaradkeeda iyo culamaa diinkeeda iyo dadkooda macnaa meesha lagu haysto ay intay u yimaadaan ay ka dhiidhiyaan, say uga dhiidhiyeen Hiiraan iyo macnaha Shabeellada Dhexe ay uga dhiidhiyeen iyo Galmudug ay uga dhiidhiyaan. Taas ayaan rajaynayaa dowladdana in aysan u fiirin maamulka Axmed, laakiin ay u fiiriso in ay dadkaas yeeryada gumaysiga ka qaado.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Sheekh Saahid Maxamed Yuusuf. Waxa uu horey usoo noqday xildhibaan dowladda dhinaca federaalka ah, dowladdii kumeelgaarka aan idhaahdee. Sidoo kalena dabcan wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta dabcan rajaynaya inay mar uun ay dib ugu noqdaan oo u adeegaan wadankooda iyo dadkooda. Barnaamijyo ayaan insha Allah nagala qayb qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana barnaamijkan aad ka daawan doontaan isagoo muuqaalah idaacadda St Cloud Somali TV, waxaana cod ahaan aad ka dhegeysan doontaan haddii Ilaahay idmo barnaamijyadiisa St Cloud Somali Radio. Inta aanu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka ku xiga, waa anigoo Axmed Laariya iyo Sheekh Saahid oo barnaamijka caawa marti noogu ahaa. Waxaan idin leenahay labadeedaba asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.